Tiriga anigu waxaa u malaynaya ninka ugu nasiibka xun, ma garatay? 23 mar baa xareystay, hal sawir baa soo dhigay, way eegtaan baa umalaya, rejectiga saa igala daalaan barniyo. Marka waxaa dhihi lahaa ninka ugu nasiibka xun baa waa lotteryga xareystaa.
Aad iyo aad horta lotteryga waa ku khasaaray anigu. Waxaan xeraystay ugu yaraan 3 sano. Dee waxaa laygu dhahay intaas cidna ma qaadanaysa, iska daa. Gaaladuna fariin bay ii soo dirtay.
Meeshaan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku koray, aan wax ku qabsaday. Maanta waxaan haystaa shaqo iyo guri iyo gaari, alxamdulilah. Anigoon dalka ka bixin baa intaa helay. Intaa in ka badan Ilaahay waa ka
Nasiibkiisa uu leeyahay, laakiin hadda laga bilaabo waxaan israahday waddankaaga kuu baahan, waddankaaga iska joog, meel uma socdo, Soomaaliya meela kama aadayo. Dee qurbo dadka joogay hore baa faa'iido ka waayey. An maanta markaanoo Soomaaliya waddankayga joogo, xorriyad haysta, meelna ugama baxaayo sistre.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin haantiinba. Waxa halkani waa Kaab TV. Waxaan maanta ku sugannahay xeebta Boosaaso, halkaasoo ay bulsho weynta magaalada Boosaaso ay usoo dalxiis tagaan iyada maalinta ay galeen duhurada Jimcada ay tahay. Maanta waxaan halkan ku weydiinaynay bulsho weynta halkan usoo dalxiis tagtay inaanu weydiino barnaamij kaasoo ah DV lotteryga, kaasoo ay xaraystaan ummadaha kala duwan, kaasoo dadka qaar halkaas ay kuwana ku guulaystaan, kuwa kalena ay ku guuldaraystaan. Maanta bulsho weynta Boosaaso oo kamid a yani door muhiima ka ciyaara lotteryga, kuwaasoo aad u xaraysta oo markaasi aad ayaamahan saxmadooda looga maqlaya magaalada Boosaaso oo la dareemaya inay aad ugu heelanaayeen inay xaraysto, halka kuwo kalena ay aad uga niyad jabsan yihiin. Waxaan hadda halkan ka weydiinaynaa fikradahooda iyo waxay ka aaminsan yihiin.
Maya walaal, lottery ma xaraysan, lotteryna uma baahni. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Meeshaan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku koray, aan wax ku qabsaday. Maanta waxaan haystaa shaqo iyo guri iyo gaari, alxamdulilah. Anigoon dalka ka bixin baa intaa helay. Intaa in ka badan Ilaahay waa ka rajaynayaa. Meel walba adduunkaa ka tagtana waxaad leedahay waxaad shaqaysato, wax ka badan heli maysid. Maraykanna Ilaahay gaar male, Soomaaliyana Ilaahay gaar male. Qul huwa Allaahu axad, Ilaahay waa hal. Meel alle meeshaa joogtana wixii Ilaahay kuu qoray waa helaysaa, dadaalkaagu bay ku xiran tahay. Annagu waa dadaalnay, waa shaqaynay, alxamdulilah. Ilaahay wixii noo qorayna waa helnay. Haddaan ku daro, daaya waxaan eray, waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso kuma dhalan. Waxaan ku dhashay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku soo koray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka shaqaystay, wax ka qabsaday. Maraykan haddii lay keena Garowe agteedan anugu ma rabo, uma socdo, ma fahanti? Soomaaliya igu filan, iga badan. Maanta alxamdulilah, anigoon dibid wax liiga soo dhiibin, anigoon kaalmo shisheeye anigoon helin, dalkayga Soomaaliya aan ka shaqaystay, wax ka qabsaday. Maanta waxaan leeyahay fura.
Bismillaah. Marka hore magacaygu waxa weeye Asma Jaamac. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-gani wareysanaya. Aad iyo aad horta lotteryga waa ku khasaaray anigu. Waxaan xeraystay ugu yaraan 3 sano. Dee waxaa laygu dhahay intaas cidna ma qaadanaysa, iska daa. Gaaladuna fariin bay ii soo dirtay. Marka waddankayga anigu waxaan ku ahay raalli.
Hadda marka ma sanadka raja makaaga jirtaa, ma xaraysanaysaa?
May, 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 dib uma xeraysanaayo. Messagekoogaasaba arkay, marka inaad dib u xeraysto lagama yaabo.
Abaya, horta ani magacayga waa Xanaan Bashiir. Waa Xanaan Bashiir. Waxaa horta dhowr badan oo jeer baan xeraystay, saddex jeer baan u malaynayaa. De waxaa horta waa nasiib oo qof kasta dee nasiibkiisa uu leeyahay, laakiin hadda laga bilaabo waxaan israahday waddankaaga kuu baahan, waddankaaga iska joog, meel uma socdo, Soomaaliya meela kama aadayo. Dee qurbo dadka joogay hore baa faa'iido ka waayey. An maanta markaanoo Soomaaliya waddankayga joogo, xorriyad haysta, meel laguma baxaayo sistre.
Marka hadda maxaa is leedahay, ma xaraysanaysaa mise halkaas kaga hartay?
Maya, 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 halkaasaan kaga haray saddex jeer haddaa maadaama ii soo bixi weyday. Dee waxaan israahday meel qofna waa waxaa la yidhahaa meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtay, meel lagaa neceb yahay baa ka tegaysaa, bay tegaysaa.
Asxaabtaada hadda qaarkood waxaa laga yaabaa adbaad garanayso inay lotterygii ku faa'iideen oo salati liiri ay baxeen. Marka kuwa aragto maxaa dareentaa?
Way jiraan oo yacni dad badan baa baxay oo aan hadda aqaano, laakiin de waa nasiibkooda, anigana nasiibkayga.
Mahadsantahay.
Tiina dadka xareystay ma garata, laakiin anigu kuma jiro inaan xareysana ma rabo. Waddankaygaan ku jeclaa inaan ku haystaa, waanu ku faraxsanahay, alxamdulilah. Lotteryna uma baahni, insha Allah waa laga bixi doona wixii lagu jira, faqriga waa laga baxaya insha Allah, ma garatay? Lotteryna ma xareysan, mana xareysan doono.
Ma jiraan dad asxaabtaada oo aad taqaano oo xaraysoo tegey, kuwo ku fashilmay ma jiraan?
Waa jiraan dad ku xareyso ku tagan waa jiraan, dad ku fashilma waa jiraan. Inta ku fashiltaa baa badan, ma garatay? Anigana ma niyeysan inay wax xareysto, ma garatay? Dalkayga ku faraxsanahay, alxamdulilah, dhibna ma qabo, alxamdulilah, waxna kuma qabo dalkayga macnaha.
Bay horta waa xariistay, laba jeer baa xariistay.
Laakiin dadka dee oo Soomaaliya weli jawaab ahay. Marka alxamdulilah, dee nasiibkaan ku qanacsanahay sanadkan, laakiin ma xaraysan, waan xaraysan. Calqadii hore oo kale baa weli ku haysta. Marka haddii sawirkii si fiican kale in sawirkii si fiican lagaaga hagaajiyo, dee carqalada horta wuxuu leeyahay baalkiya iyo faa'iido, dee qofkii Ilaahay ugu calfo uu meel ku tegayo. Marka insha Allah waan barnaamij fiican barnaamijka wadanin. Waan rajaynaya insha Allah inaan marka kale xaraysto aan.